Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa intaa ha ogaaw. Dalkan laysma caburin karo. Waxaan runtii jeclahay wax badan.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal. Saad arkaysaan, waxaa shirka Jabuuti iskugu tegey madaxyaweynta beelaha Hawiye oo aan ugu yaraan qiyaasayo in aysan fahamsaneen siyaasadda iyo shaxda Ismaaciil Cumar Geelle iyo damaca uu ka leeyahay Soomaaliya iyo shirkii Carte sababta loo aas-aasay iyo dhibaatadii uu u geystay bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, iyo iyagoon ka warqabin kala qaybintii koowaad ee ugu horreysay ee dalka Soomaaliya uu wajaho in ayba ka dambeeyeen reer Jabuuti oo uu horkacayo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ay tageen Jabuuti, waxa ay u tageen inay u dabaaldegaan dhowr iyo 20 sano guuradii amaba 25 sano guuradii ka soo wareegatay kala qaybintii iyo kala qoqobkii ummadda Soomaaliyeed iyo qori u dhiibkii xumaay ee maarata ilaa iyo hadda ay ummadda Soomaaliyeed ka kaban laada. Haddii aad maqli jirtay qof bani aadamah oo ku yidhaahdo war waa la iyasay ama waa la ignore gareeyey, ayadoo ficlana waxaad ugu imaanaysaa shirki Carte wixii ka dhashay oo idin. Waxaa maanta la aad dareemi karaysaa in dadka ka soo jeedo Soomaaliya qaybo ka mid ah in lagu tilmaamay 0.5, weliba la leeyahay 0.5 kaba maba aysan heleene haddii aysan maaragtay dadka qoryo badanta Soomaaliyeed aysan dhihi lahayn kursigan waa kursi 0.5 ama corner trap lagama taaban karo, maba aysan heleen. Taasi waxaa ka sii daran, Xasan Sheekh waxa uu yidhi loo joojin maayo haddii ay Puntland ka maqan tahay shirkaasna. Macnaheedu waa beesha Daarood ma joog, macnaheedu waa ma joogaan beeshaasi Daarood bartaasi lagu tegayo ee loo tegay in looga hadlo shirki Carte iyo barnaamijkaasi. Haddaba waxaa xaqiiqaa la rabaa in la ogaado marka beesha Daarood waxa ay fahamsan tahay shaxda siyaasadda ee Jabuuti laga soo abaabulay ee maanta saas loola dhaqmay, si toosay u fahamsan tahay. Hadda hadalkaasi markaa idin leeyahana waa wax la hubo. Haddaysan ogeyn oysan ka warqabin way tegi lahayn ayagu habhableh, balse ma aysan tegin maanta. Xalay waad arkayseen, hal qof oo Daarooda bartaasi ma joogin. Denina muuqaalkaad ku aragteenba hadalkii uu ka yiri. Intaasi markii laga soo tagay, marka beesha Hawiye, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu kursiga ku fadhiyo, waxaa weeye dad badan baa cilmi laho caqli badan, laakiin waxaa caqli yar dadka qaar aaminsan shirka Carte inuu yahay wax la tegi karo. War Ilaah idinku dhaariye, meesha lagugu kala qaybiyey inaad tagto lagugu qowracay ma raganimo mise waa dadnimo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu fiiriyey, wuxuu yidhi ana uma socdo, uma socdo cad buu yidhi. Waad dareemi kartaan soo maaha? Haddaba marka ka sii dheeraan mayno shirkaasi Carto waxa uu yahayna waa idiin sheegay. Sii sheergareeya, gaarsiiya asxaabtiina. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.